Marka meeshaan waxaa ka dhashay, over time coins of various size and metal began to be minted to provide a store value for trade. Dadku waxay bilaabeen marka waxaana iska dhaafno galleyda iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxay sameeyeen coins ama shilling ama wixii raba ha laga sameeyo, ama dahab ha ahaado ama bir ha laga sameeyo. Waxaa liyi kan aan qaadana. Marka markii lagu heshiiyey, waxaa dhacday marka qofka suuqa markuu soo aaday wuxuu u baahan yahay 5 kiilo dahaba inuu soo qaato, haddana inuu celiyo. Marka culays waxaa yimid qofkii 10 kiilo dahaba soo qaad ama shilin ama wixii lagu heshiiyey. Marka dadka waxay bilaabeen, marka su-aal kala imaatay: war waxaan horey gadaal uma wadi karnee, maanta 5 kiilo dahaba ma soo qaadi karo, 10 kale ma qaadi karo, maxaa xala? Marka dadka waxay bilaabeen marka meel aan wax dhigan karno ma jirtaa? Meeshaa waa meeshaa u socda. Marka meel dahabkayga aan dhigan karo oo safe ah ma jirtaa? Marka dadka qaar waxay bilaabeen marka dahabkooda inay u dhiibtaan boqorka, chiefka, ninka magaaladaas xukumo, meelaha ay ku cibaadaystaan. Qolaba meelay wax dhigteen. Marka kadib waxaa dhacday markii nidaamkii dowladnimada ay soo xoogeysatay, dowladihii ayaa u bedelay meelaha dadka ay wax dhigan jireen inay noqdaan bangiyo. Marka waxaan kusoo koobayaa, marka bangiyada asalkooda meeshaas ayay ka imaadeen. Kadib waxay bilaabeen marka marxalado kala duwan inay maraan. Marka waxaa dhacday qofka markuu dahabka geeyo, 5 kiilo dahaba geysto, qofka waxaa loo qorayaa warqad sooma: waxaan ka qaaday Cusmaan 5 kiilo dahab. Suuquu taga, alaab markuu gato, qofkii alaabta uu ka gatuu keenayaa: ninkan 2 kiilo dahaba ku wareeji. Waa sheetkii caadiga ahaa. Marka waa loo qoraya qofkan waxaa laga jaray 2 kiilo dahaba, shanaa u taalay, meeqaa usoo hartay? Saddex. Qofkii kalea loo wareejiyey. Waa the same business ee maanta bangiyada sameeyaan. Aniga markaa 5,000 meel dhigo, qofkii kale in loo wareejiyo, aniga layga jaray xisaabtii. Marka qaabkaas waa qaabka bangiyada ay kusoo bilowdeen. Waxaa jira fasiraado kale oo dhexda ku jira oo faahfaahin ka bixinaya qaabka bangiyada ay kusii xoogeysteen. Marka meesha ugu muhiimsan ee xagga kacdoonka bangiyada uu kasoo bilowda waxaa weeye the need for a safe place marked the beginning of the banking sector. Dadka markay bilaabeen inay raadiyaan meelay dahabkooda dhigtaan, macdantooda ama wixii lagu heshiiyey wax lagu kala gadanay, markaas ayaa waxaa bilowday bilowgii nidaamka bangiyada. Marka kadibna dowladihii iyo nidaamkii lasii develop garay. Marka waxaan rabaa, markii aan ogaanay bangiyada adduunka sida ay ku bilowdeen ama si guud, waxaan rabaa taariikhda inaan hoos usoo dego Soomaalida, nidaamka bangiyada. Anaga badanaa Soomaaliya markii laga hadlayo, mar kasta waxaa laga soo bilaabaa taariikhda wixii ka dambeeyey 1950-kii, xilligii dowladdii daakhiliyadda, 10-kii sano oo ismaamulka Soomaalida la siiyey. Marka anoo meeshaas ka duulaya, waxaan rabaa wixii ka horreeyey 1960-kii Soomaaliya. Saad ka warqabtaan, the current Soomaaliya, koonfurtana waxaa joogay Talyaaniga, waqooyigana Somaliland waxaa joogay Ingiriiska. Marka lacago kala duwanaa la isticmaali jiray. Mar waxaa la isticmaali jiray lacagta rubiga, the Indian rupees. Rubiga India waxaa sameeyey Ingiriiska oo ugu talagalay, sorry, ugu talagalay wadamada uu guumaysto inay isticmaalaan. Waxaa kaloo jirta lacag soo martoo loo yaqaano East African currency, lacagta Bariga Africa, waxaa sameeyey Ingiriiskaa sameeyey. Waxaa kaloo lasoo maray Soomaalida xilli inay isticmaalaan lacagta liiraha Talyaaniga wixii ka dambeeyey 1925-tii. Marka intaas markii laga soo tago, 1950-kii waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano Guddiga Lacagta Soomaaliya, the National Currency Board of Somalia. Sababta ugu weynna waxay ahayd Talyaaniga 1950-kii Soomaalida wuxuu usoo bandhigay laba option: inay qaataan lacagta Talyaaniga ama in la sameeyo lacag Talyaan cusub oo iskugu jirta Talyaaniga iyo lacag Soomaaliya. Soomaalida xilligaas way diideen, waxay qaateen lacag cusub oo Soomaaliya in la sameeyo. Marka waxaan rabaa 1960-kii markii la joogay Soomaaliya waxaa ka shaqaynayay lix bangi, lix, 1960-kii. Tusaale oo kale waxaan dhihi karaa 1960-kii waxaa jiray Somali National Bank oo hadda loo yaqaano Central Bank of Somalia.
1960-kii wixii ka horreeyeyna waxaa la dhihi jiray National Currency Board of Somalia, guddiga lacagta Soomaaliyeed, oo mas-uulka ka ahaa sistamka lacagaha ee Soomaaliya xilligaas. Kadib waxaa la sameeyey 1968-dii Bangiga Horumarinta. Bangiga Horumarinta wuxuu mas-uul ka ahaa inuu deemaha siiyo mashaariicda heerka dhexe iyo heerka sare ah. Si kale haddaan u dhigo, Development Bank of Somalia wuxuu mas-uul ka ahaa inuu fuliyo the national agenda of the development of Somalia, qofka beeraha tabacanaya, dadka warshadaha inay lacag ka qaataan. Labada bangi Soomaaliya iska lehed, dowladda Soomaaliya iska lehed. Waxaa jiray afar bangi kale oo Soomaaliya xilligaas ka shaqayn jiray oo Soomaali aysan lahayn. Bangi waxaa la dhihi jiray Bank of Roma, bangi kaloo loo Bank of Napoli. Labadan bangi waxaa iska lahaa Talyaaniga. Sida aad ka warqabtaan, wixii ka horreeyey 1970-kii, waa ku gaari doonaaye, inta aan la qaramaynin xoolihii ajaanibta ee waddanka yaallay muddadaas, waxaa Soomaaliya, gaar ahaan Xamar, deganaa jaaliyad badan oo Talyaani ah. Marka bangiyadaas waxay maalgeshan jireen beeraha, waana ka warqabtiinoo beeraha iyo qaybo kala duwan oo Soomaaliya. Waxaa kaloo jira bangi loo bangi Port Saciid. Bangigan Port Saciid waxaa laga lahaa Masar. Waxaa kaloo jira bangi loo National and Grindlays Bank. Bangigan wuxuu ka shaqeyn, Ingiriiska laga lahaa, wuxuu ka shaqeyn jiray keliya waqooyiga Soomaaliya. Marka bangiyadan afarta bangi oo ajnabi markii la isku daro, Soomaaliya waxay ku lahaayeen sideed branch ay ku lahaayeen oo magaalooyinka waaweyn: Muqdisho, Berbera, Hargeysa, Kismaayo, magaalooyinka waaweyn sideed branch ayay ku lahaayeen. Maalin hore markii bangiga Ziraad iyo bangiga Masar la siiyey shatiga, waa aragteen saxaafadda, waxay dhaheen waa markii ugu horreysay laga soo bilaabo 1970-ka. Bangiyadaas inay shaqeeyaan waxaa ugu dambeysay 1970, gaar ahaan bishii May. Waxaan filaa breakga, micnaha breakga anaa go'aamin doono, raalli ahaado. Markii breakga hay wax yar aan sugaynaa, ha dhamaystaan. Marka bangiyadaas ajaanibta ah ee afarta ay Soomaaliya ka shaqayn jiray, taariikhda saa ku aragteen, waxaa jiray 1970-kii ama dhammaadkii lixdameeyadii qaaradda Afrika waxaa ka bilowday kacdoon loo yaqaano kacdoonka qaramaynta hantidii gumaystaha ama ajaanibta ee Afrika jooga. Kacdoon guud u ahaa oo ka bilowday Soomaaliya uu ka dhacay, Uganda, Zimbabwe iyo waddamo badan oo Afrika ka mid ah. Sababta ugu weynna waxay tahay kacdoonkaas qaramaynta ajendihiisa ugu weyn wuxuu ahaa in dib gacanta loogu soo celiyo wax soo saarka, ilaha wax soo saarka dhaqaale, micnaha muwaadiniinta dalkaas u dhashay. Sababta badanaana wadamada Afrika xornimada waxay qaateen wixii ka dambeeyey 1960 xooggooda. Marka Soomaaliya ayadoo mashruucaas iyo kacdoonkaas iyo dabeeshaas qayb ka ah ayaa waxaa dhacday 1970-kii waxaa la qarameeyey afartii bangi ee ajnabiga ahaa ee Soomaaliya ka shaqayn jiray: Bangiga Roma, Napoli iyo.